Walaalayaal, dunuubtu iyo macaasidu cidhib xun iyo cawaaqib liitay leedahay, raad aad u xun oo qoto dheer oo dadka xula ilaa wakhti fog xula ayay keentaa haddaan Ilaahay looga soo noqon. Qofka iyo mujtamacaba Ilaahay wuxuu ka doonayaa oo uu ka rabaa ummadda muslimka ahi, waa ummad muslim oo shareeco ku noolo muslimiin ah, inay shareecadiisa dabaqdo oo ay ku dhaqanto si ay nolol wanaagsan oo tayiba u noolaato, si ay ummaddu nabadgelyo u hesho, xasiloonni u hesho, caysh iyo nolol iyo istiqraar deggan u hesho, cilmi u hesho, dhowrsanaan u hesho, caafimaad u hesho, maamul iyo madaxnimo waara oo waxtar leh ay u hesho, baraka u hesho oo arsaaqdeeda Ilaahay u barakeeyo, dhulkeeda Alla u barakeeyo, wax soo saarkeeda, xoolaheeda, ubadkeeda, ooryaheeda, awlaaddeeda, cuquubo aanay ku dhicin, masaa'ib aanay ku iman. Waa waxyaabaha Ilaahay ummadda uu ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Hadday ummaddu weydaarato oo masaladaa khilaafto oo shareecadii ka jeesato, wax badan oo ka mid oo macaasiya dunuub la timaado, Ilaahay ku dhiirato, wixii Ilaahay ka reebay u badheedho, la timaado, xuduudda dhaafto, Alle subxaanahu wa tacaala wuu qabanayaa, wuuna xanuujinayaa. Noocyo kala duwan oo cadaaba inuu ku dhufto ayaa la arkaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma dooriyo, uma bedelo ilaa ay naftooda iyagu dooriyaan. Waxaa looga jeedaa ummad hadday xaalad xun ku jirto, xaaladdaa xun xaalad wanaagsan Ilaahay uguma bedelo haddaanay iyagu taqyiir iyo isbeddel la iman. Hadday xaalad xun oo wanaagsan oo ladnaan iyo fiicnaana ay haysteen xag diin iyo xag duunyo, Ilaahay xaaladda intuu ka wareejiyo xaalad xun uma wareejiyo haddaanay iyagu isbeddelka la imaanin oo iyagu aanay isdoorin oo wax kharribin. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiiba, wixii idinku dhaco oo musiibo iyo waxyeello ah, ama diinta ama dunyada iyo deegaanka idinka soo gaadha, fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu addoomihiisa ma dulmiyo Alle. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wuxuu Alle idinla kasoo idinku riday maaha, idinkaa shaqaystay. Ilaahay naxariistiisa wayacfuu can kaiir, wax badanna Ilaahay waa idinka cafiyey. Intuu cafinayo oo dhaafayaa badan inta yar ee lagugu qabanayo marka loo eego. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, Addaawa Dawaana waa la yidhaahdaa, waa kitaab aad u qiimo badan oo qofku hadduu akhristo wuu ku toosinayaa dhacdhaca iyo weecweecashada iyo waxyaabahaasoo dhan buu kaa toosinaya, qof quman baad noqonaysaa. Waana kitaab yaroo kooban. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: ina adunuuba waalmacaasi, dembiyada dadku ay gelayaan ama guud ama gaar, macaasida Ilaahay lagu caasinayo, taduru, waxbay dhibaysaayo waxyeellay leedahay. Walaa shakka ana dararaha fi lquluubi ka darari asumuumi fi labdaan. Shaki male buu yidhi waxyeellada ay qalbiga qofka u geysanayso iyo iimaankiisa dhibaataday ku keenayso wuxuu la mid yahay suntu sida ay jidhka wax u yeesho. Hadduu qofku sun cabo, dee caafimaadka iyo jidhkiisa halis bay gelinaysaa. Sida qofku sunta u sumayso ayay qofku dunuubta u sumaysaa oo khatar u gelisaa. Wahal fi dunyaa daa'un ilaa wa sababuhu aldunuubu waalmacaasi. Adduunyada ma cillad iyo cudur iyo dhib baa timi, sababtiisu waa macaasi uun iyo dembi Ilaahay laga galay waxa mushkiladee dhacaya. Markaasuu wuxuu tilmaamay ummadihii adduunkan soo maray iyo wixii loogu dawgalay inay dhibaata ku dhacdo. Maxaa ka soo saaray Nebiyullaahi Aadam aabbaheen iyo Xaawo jannada? Waa dembi ay galeen uun oo Ilaahay geedkii ha cunina uu yidhi bay u tallaabeen. Maxaa Ibliis ka soo dhex saaray malaa'igta uu la joogay? Waa macaasi uu galay oo nacdasha Ilaahay ku mutaystay. Reer qoomu Nuux maxaa halaagay? Ummad deggan oo dhaqan bay ahaayeen. Nebiyullaahi 1000 sano Nuux wax ku dhow u baaqayay. Maxaa duufaanada iyo biyaha iyo dabaylaha loogu salliday oo loo dabargooyey? Waa dembi ay galeen iyo macaasi. Maxaa reer Caad loogu diray biriixin sarsar, dabeyl aad u sanqadhaysa oo khatar ah oo?
Oo qalbiga iyo wadnaha dilaacisay, maxaa loogu sii daayoo ku qayli Jibriilow? Maxaa loo yidhi oo loo baaba'shay? 7 cisho iyo maxay cadaabku ugu socday? Maxaa Jibriil reer Thamuud ugu qayliyey, u rogay? Maxaa Qoomu Luut dhulkii ay degganaayeen iyo qaryadoodii gunta inta Ilaahay uu ka fujiyey, samada u qaaday, dhagxan sida roobka loogu garaacay, afrogta loo rogay oo dhulka lagu aaburay? Maxaa sidaa u galay? Sidaa waxaa u galay waa dembiya macaasi ay geysteen weeyaan waxa saa u galay. Maxaa Qoomu Shucayb halaagay? Ee daruurihii roobka siday muxuu Ilaahay ugu halaagay? Waa dembi ay geysteen. Qaaruun iyo maalkiisii maxaa dhulka la gooyey oo dhulku u liqay? Waa dembi uu galay. Fircawn iyo mulkigiisii maxaa Ilaahay u baaba'shay subxaanahu wa tacaala iyo ciidamadiisii iyo ilaahnimada ninkii sheegtay? Waa dembi uu galay. Taariikhda Qur-aanku ka sheekaynayo oo diintu ka warramayso, ummad waliba oo dabar go'day waa dunuub ay geysatay, markaasay mutaysatay in meeshay degganayd inta laga xaadho, laga nadiifiyo, cid kale lagu beero. Ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Fa kullan akhadnaa bidanbih." Mid waliba oo aanu halaagnay kiiskii iyo dembigii uu galay baanu ku qaadnay. Markaasuu Ilaahay si faahfaahsan wuxuu uga warramay qaabkuu u dabargooyey. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Waxaa ka mida mid aanu quruurux iyo dhagxan samada kaga soo daynay oo ku baabi'inno, dukum daakum kaga dhignay. Dadkoodii iyo dunyadoodii iyo deegaankoodii iyo daarahoodii baan ku baabi'innay iyo beerahoodii. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida mid ay qaylo qabato, inta lagu qayliyey baa qalbadu dilaacdo, waa daateen. Wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard. Waxaa ka mida mid aan dhulka la goynay, dam aanu ka siinay gebigiisiiba. Wa minhum man aqraqnaa. Waxaa ka mida kuwa aanu biyo ku hafinnay oo qarqoominay oo maashaynay. Maxaa Ilaahay ku gebagabeeyey aayadda? Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Alle jalla wacalaa ma ahaanin mid ku gardaroodoo dulmiyey, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa nafahooda dulmiyey oo dembiga iyo xumaanta iyo macaasida la yimid. Maanta innaga, walaalayaal, bal xaaladeenna fiiri aynu ku noolnahay, mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo, ummaddeennan deegaamada markaad eegtid, innaga gaar ahaan waxaynu ku sugannahay deegaanka kooban ee la degan yahay ama ummaduhu muslimiinta ee Soomaaliyeedba, cid kale haddaynu iska dayno, ama bal meelaha la degan yahay waxa macaasi dhex yaalla eeg. Waxa Ilaahay lagu caasinayo oo dembi ah ee dhegahaagu maqlayaan, ee indhahaagu arkayaan, deegaankaad ku noolayd, ku dhalatay, ku dhashay, ku weynaatoo dhex joogtid, bal waxa dhex yaalla gudihiisa, ummad muslimana ay degan tahay, salaadaha shantaa laga addimayo, laga aqimayo, bal u fiirso. Bal fiiri qaawanaanta iyo dumarku say xijaabkii u dhigeen. Ilaahay uu yidhi: "War dumaru is astura." "Ilaahu inaan is asturno dannooguma jirto," bay qaar badan yidhaahdeen. Waa isqaawiyeen, oogadooday beddeleen. Bal mukhaadaraadka fiiri, ummad muslima oo addimaysa oo aqimaysa oo dhexdooda khamriye cabbiin waddada jiifa oo quraaradihii buuxaan. Meeshu man beled gaala amase waa beled muslima? Goormaa islaamku saa u ba'ay oo meelaha iyagoo yaalyaallo oo khamrigii cabbay oo sakhraansan laga soo qaadayo ama waxyeello iyo dhibaato iyo dil iyo mushkilad ay geysanayaan? Bal fiiri taariku salaadka, masaajidii oo laga aqimayo oo laga addimayo, maqaaxiyihii baa laga buuxaa, wax u kacaya salaad in yaroo Ilaahay u naxariisatay mooyaane. Faaxishada iyo zinada, ilmaha aabbala'aantaee dhalanaya iyo mushkiladda, kufsiga iyo macaasida soconaysa, heesaha la xalaashaday iyo muusikada la xalaashaday, dhegaysi intay dhaaftay in loo yeedho kuwa kabanna garaaca, kuwa soo istaagoo heesa, meelo loo camirtay, laydhadh loogu xirtay, fadhiyo wanaagsan loo dhigtay, cawaysiyo lagu caweeyo la yidhaahdo, ninba ninkuu ka codwacan yahay, ninba ninkuu ka hees yaqaano la kiciyo, hebelow, gabadhi tidhaahdo ii hays haddaad jeceshahay ama aad dan iga leedahay ama noo hees la yidhaahdo, uu halkaa ku sii daayo. Mar la kaco, caajiska inta la iska bi'iyo, qoobka ciyaar la sameeyo. Waa la soo dhaafay cajalada la dhegaysto, iyadoo ficilaa la samaynaya oo cawaysyo lagu magacaabay. Maxaa lagu cawaynaya? Ma Qur-aan baa la akhrinaya? Maya, Ilaahay in lagu caasiyaa loo cawaynaya.
Maxaa lagu cawaynayaa? Ma wardi baa la akhrinaya? Ma salaatuleyl baa la tukanaya? Miyaa la suxuuranaya? Ma taraawiix baa la tukanaya? Maya, waxaa la isugu yimi oo loo soo labistay oo rag iyo dumar loo xaragoodo, cadarrada la isugu soo shubay, kaameradaha loo soo qaatay, laydharka loo shitay, meelaha loo gogladay, waa Ilaahay aan ku caasina heshiis lagu yahay. Ilaahay aan ku caasinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aamin baad ka tahay ciqaabkiisa? Afa aaminuu makra Allah? Ilaahay makrigiisa ma aamin baad ka tahay? Yaa haddaad istidhaahdo xitaa marka dambe cagtu degto habeenkii aad hawshaada qabsatid, ma Ilaahay baa laga dhuuntaa subxaanahu wa tacaala? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Bal waxaa fiiri dhacaya meheradaha marka la dhex maro, qur'aan baa ka bixi jiray wakhti dhow, muxaadaraad baa la dhegaysan jiray, gawaadhida muxaadaraad iyo wacdi baa ka bixi jiray, guryaha wacdi iyo muxaadaraad iyo xadiis baa laga dhegaysan jiray. In badan oo ka mida heesaa la dhegaysanaya, muusig baa la dhegaysanaya, waxaa la daawanayaa waxaan dani ku jirin oo aan fiicnayn baa la daawanayaa. Aroosyada Ilaahay arooskii iyo gurigii uu xalaaleeyey xalaasha lagu dhisay waa la tumanaya, rag iyo dumar baa ku dhex tumanaya qaarkood. Waa mushkilad aad u weyn. Ilaa arrintaasi marka waxay keenaysaa mushkilado, in dil yimid, in tuuga timaaddo, in dulmi yimaado, in cay iyo sabbi iyo lacnadi timaaddo, in mashaakil fara badan uu yimaado. Nebigu isagoo arrintaa baaq dheer, baaq dheer ummadda u diraya, Qur-aankuna waa sheegay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dhulka waxaa ka daahiray oo muuqday fasahaad baa ka muuqday bad iyo berriba, waxa dadku ay samaynayaan wey. Rasuulka bal fiiri xadiidkan calayhi salaatu wasalaam: fii haadihi alumma, ummaddan dhexdeeda waxaa ka dhici doona khasfun, dhulgooyaa ka dhici doonta. Qaar baa iyagoo degan dhulkale la jari doonaa oo dhulku liqi doonaa. Wa maskhun, doorin baa dhici doonto, qaar baa la doorin doonaa, bini'aadamnimadii baa laga masakhi doonaa. Wa qadfun, qadfi baa dhici doonoo ummaddan dhexdeeda. Nin muslimiinta ka mid ah oo saxaabadii ka midoo meesha fadhiyey baa yaabay rasuulku markuu arrintaa sheegay. Dad lax lagu dhagxan iyo masaa'ib lagu ridayo, dad la doorinayo, dhulka lala jarayo. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, wamataa daalik? Rasuulka Ilaahay oo arrintaasi goormay dhacaysaa? Suu nebigu u tiriyey, fiiri, calayh salaatu wasalaam. Kow, idaa daharat alqiyaanu, wa fii riwaayatin idaa daharat alqaynaat, marka ay muuqdaan oo bulshada dhexdeeda ka soo baxaan, bimacnaa almughaniyaat, kuwa heesa oo rag iyo dumar leh. Halkaa intee soo waa fanaanad iyo waa fannaan, waa xidigaha, xidigaa la leeyahy. Cirkaasay ummadda waa ka sarreeyaan, sida xidiguhu cirka ugu jiraan oo bani aadamka iyo dunida uga sarreeyaan bay dadkaba uga qiimo bayihiin. Boqoradda codka, boqorka codka baa la leeyahay. Markay fanaaniin soo baxaan heesaya oo tumanaya, walmacaasif, durbaanka iyo muusiga iyo kabanka waxaan la garaaco, markay mujtamaca dhexdiisa muuqdaan oo dadku durbaanada tuntaan oo kabannada garaacaan oo isruxaan oo muusikada tuntaan oo heesaan, ama fanaaniin ha soo kiraysteen ama rikoodha ha daareen oo ha ku shaxshaxleeyeen. Wa shuribat alkhumuuru, khamrigana la cabo. Maanta wixii ma yaallaan mise ma yaallaan? Nebigu sal alla aleh wasalam marka ciqaabkani markuu dhacayo waa marka qodobadaa la helo. Qodobadiina waa yaallaan, khamrigii waa la cabayaa, waad aragtaan, mushkiladahaasoo dhan way yaallaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin Ilaahay hayna badbaadiye baqdinteeda leh. Waxa la fishaaba waa ciqaab Alle agtii ka yimaada subxaanahu jalla wacala. Waxaan rajaynaynaa marka u baahannahay, dad yahow, inaynu si wada jira u fekerno, si wada jira intaynu u fekerno munkarka iyo macaasida iyo xumaha ina dhex yaalla meel uga soo jeesanno. Maamul iyo mujtamac, madax, culimo, isimo, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel, aqoon-yahan, in meel looga soo wada jeesto wixii Ilaahay aan raalli ka ahayn oo munkar ah oo dhaqanka iyo diinta midna aanu wanaagsanayn iyo deegaanka aynu deganna, si aynu u badbaadno. Waayo doonni baynu wada saaranna. Doonidaasi hadday xagga hoose ka dalooshanto waynala degaysaa. Halaagga Ilaahay hadduu yimaadana kama bixi karno. Marka diinta Ilaahay yaryaraysi ma leh, yaryaraysi ma leh diinku. Marka in ummadda layswaaniyo oo wax laysu sheego waa muhim.
Bal Allah wuxuu leeyahay aayaddan Qur-aanka fiiri: afa amina aladiina makaruu sayi'aat, ma aamin bay ka noqdeen kuwa xumaha samaynaya iyo makriga, an yakhsifa allaahu bihim alard, dhulka Ilaahay inuu la gooyo? Waa yaabe, ma aamin bay ka noqdeen? Aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabku uga yimaado, min xaysu laa yashcuruuna, meel aanay filanayn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma aamin bay ka noqdeen? Waa kuwa saa u badheedhaye waxaana xumaa samaynaye, ma aamin bay ka noqdeen ayuu rasuulku Allah leeyahay subxaanahu jalla wacala. Aathaarta iyo raadadka khatarta ah ee xunxun ee macaasidu ka dhalato, Ibnulqayim mar kale fii kitaabihi Aljawaab Alkaafi ama Aldaawa Dawaa wuxuu leeyahay: wa min alaathaari alqabiixa, hadalkaa fiiri, aathaarta iyo raadadka xun, almadmuuma, ee eedaysan ee sharciga iyo diinta meel looga dhaco, waalmudiratu bilqalbi waalbadani fi ddunya waalaakhira maa laa yaclamuhu ila Allah. Raadadkaasi ee xun waxay dhibayaan qofka qalbigiisa, jidhkiisa, adduunkiisa, aakhiradiisa, wax aydinaan filan karayninba, wax Ilaahay uun og yahay oo waxyeello ah baa dunuubtaasi u geysanaysaa buu leeyahay oo khatarteeda leh. Raadadkeedii maxaa ka mid a? Xirmaanulcilmi, in Ilaahay aqoonta iyo cilmiga lagaa qadiyo. Sannado dhan baa laga yaabaa qofku inuu leeyahay waxbaan baranayaa ama cilmi baan ku dhex jiraa, wax badanna ma xasilinayo, mana gudbayo qofkii. Haddana 20 sano waxaan dhiganayaa leeyahy, muxuu u gudbi la'yahay? Wax cilmi u xasilin la'yahay? Muxuu wax u qaban, muxuu wax cilmi badan u koobi la'yahay? Waa kana waxaa keenaya macaasi badan baa ku dhex jirta. Taasaa marka waxay keenaysaa, cilmigu waa nuur, macaasidu waa madow, madow iyo nuurna meel ma wada geli karaan. Imisaad aragtay Qur'aanka intay barteen oo xifdiyeen, kitaaba xoor noqdo, Qur-aankii tuuray oo ka tegey intay macaasi iyo xumaan galeen, macaasidii iyo xumaantii intay tafantaaftay, waxa weeyaan Qur'aan iyo dhigiddii iyo imaamnimadii iyo khayrkay samayn jireen waa hore ka tanaasulay. Imisaad aragtay kuwo diinta bartay oo khudab akhrin jiray oo duruus akhrin jiray oo ducaad ahaa oo wixii ka dhexbaxay, ama hal dersi aan diyaarin karayn, hal kitaab aan akhrin karaynin? Maxaa ku dhacay qofkii? Waa noolaya, ma dhimane. Macaasi badan baa gashay, waa guray. Marka cilmigii caloosha ku jiraya qalbigu waa guray, cilmigii waa khalaas, meeshii kuma hayo wixiisii, waa macaasidii waxa uu galay wey. Nasalu Allaha asalaama walcaafiya. Cilmigaasi marka haddii qalbiga uu galo waa nuur, nuurkaasi waxaa bakhtiinaya macaasida iyo dunuubta iyo waxa qalbigaaga ku dhacaya wey. Daxaak ibnu Musaaxim raximahullah wuxuu yidhi, bal eegada, maa min axadin tacallama alqur'aan, ma jiro qof Qur'aanka bartay, uma nasiyahu, dabeetana ilaaway, ilaa bidanbin yuxdiuhu, waa dembi uu galay uun, dembi Ilaahay uu ka galay wey. Waayo Alle wuu baray Qur-aanka, wuu xafidsiiyey, qalbigiisa ka masixi maayo Ilaahay. Laakiin markuu macaasiya dunuub la yimaado ma mutaysto kitaabkan Ilaahay ee uu jiidhay inuu calooshiisa ku jiro, waa in laga masaxa. Wadalika biana Allaha tacaala yaquul, taasina waxaa kugu daliila Alla inuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Aayaddaas soo qaatay. Markaasuu wuxuu leeyahy: wa nisyaanu alqur'aani min acdami almasaa'ib, Qur'aanka oo la ilaawo masaa'ibta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii fataawiih wuxuu leeyahy: wallahu subxaanahu jacala mima yucaaqibu bihi annaasa cala adunuub, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay oo ka yeelay waxyaabaha uu ku ciqaabayo dadku marka ay dunuub iyo macaasi la yimaadaan, nabarrada ugu horreeyee ku dhacaa waxay noqdaan salbu lhudaa waalcilmi annaafic, hanuunkii oo laga qaado iyo cilmigii naafica ahaa. Qofkiiba waa derderan yahay oo salaad iyo cibaado iyo diin iyo khayrba ka siibayba, halkaasaa lagu dhufanaya marka horeba. Waxaa ka mid a aahaarta iyo raadadku ay dunuubtu keento xirmaanu risq, risiqaa lagu waayaa, arsaaqdaa kugu yaraanays, busaarad iyo baahi Iyo waxla'aan iyo arrin kugu adkaataa lagugu sallidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida taqwadu iyo alla kacabsigu ay u tahay risiqa mid soo jiida oo qalbigu u dego, ayaa macaasiduna waxay kugu soo jiidaysaa faqri iyo baahi iyo busaarad. Ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda. Waxaad dhihi kartaa maalan, sow gaaladaba iyagoo gaaloo kufaara, soo kuwaa botorinaya ee adduunyada haysta ee cirkaanu siraadanay leh, munaafiqiinta iyo mujrimiintuba soo kuwo badanoo ladana waxaysta ma jiraan? Nabigaa tilmaamay, ka jawaabay arrintaas. Nabigu wuxu yidhi sal alla aleh wasalam: idaa ra'ayta Allaha, haddaad aragto Alle jalla wacalaa, yucti alcabda min addunya, isagoo addoonkii siinaya adduunyada iyo maalka iyo xaggaa, calaa macaasiihi, macaasi uu ku sugan yahay iyadoo ay jirto Alle uu haddana dhaqaalaynayo, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, fa innamaa huwa istidraakun, arrintaasi waa sabaansabid weeyaan. Waa la sabaansabayaa, mar baa la rabaa in lagu dhufto hal mar oo dhangadu ay gaadho. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka ah: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ilaaween wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax kasta albaabkii baanu u furnay, xataa idaa farixuu, markay farax ay farxeen oo kibreen oo qooqeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum bakta, si kada'a baanu u qabannay, fa idaa hum mublisuun, mise waa iyagoo quustay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Naxariisiya nololba ka quustay markaanu qabannay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a aathaarta iyo raadadku macaasidu ay leedahay altabcu calaa qalbi alcaasi, qofka caasiga qalbigay ka dishaa, qalbigaa ku madoobaanaya, markaasaadan xumaantii xumaan u arkayn, wanaaggiina wanaag uma arkaysi, ilaa nin qalbigu madoob yahay baa ta. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qaabka qalbigu u madoobaanayo sheegaya: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan, addoonku marka uu gafo gef iyo khalad, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa'u, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic iyo baag madow baa qalbiga lagaga dhuftaa. Fa idaa huwa nasaca wastakfara wataab suqila qalbuhu. Haddii intuu isgarto dembigii faraha kala baxo oo Ilaahay u toobad keeno, dembidhaaf weydiisto, qalbigiisa dhibicdiiyo baagtii madoobayd waa laga saaraa. Wa in caada, hadduu ku noqdo dembigii, ziida fiiha, waa loo siyaadinaya, xataa tacluwa qalbah, ilaa madowgii iyo baagtii qalbigiisaba ay ka sara maraan oo qalbigiisii uu madoobaado. Wa huwa araanu aladii dakara Allah, waana raanka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa daboolay quluubtooda wixii ay kasbanayeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dunuubtii macaasidu ay keento, sidaynu ku soo marnay bilowgii kelmaddeenna, khasfiga iyo silsaalka, dhulgariirka iyo dhulkoo la isla gooyo iyo waxaasaa ka mida. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay aathaarta ay keento alikhtilaafu watamasuq, ummadoo iskhilaafta oo kala googo'da. Ummaddu hadday macaasi iyo xumaan dhex gasho, taladoodii iyo tayadoodii waa baaba'aysa, way iskhilaafayaan, guruub guruub bay noqonayaan, way kala googo'ayaan, taladii oo dhan bay ku kala baxayaan. Inay saa u kala googo'aan oo kala furfurtaanna iyagaa u sabab ah. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha nabiyullaahi Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, maa tawaadda thnaani, labo isma jeclaato, laba qof jacayl iyo kalgacaltooyo ma dhex marto, fa furiqa baynahumaa, oo dabeetana la kala kaxeeyo, way kala tagaan oo isjiidhaan oo iskhilaafaan oo kala go'aan ma dhacdo, ilaa bidanbin yuxdithuhu axaduhumaa, dembi labadooda mid ka mida uu sameeyey mooyaane. Labadooda mid ka mida ayaa dembiya macaasi galay, raadkii ka dhashay wuxuu noqday inay kala dhintaan labadoodii oo ay kala go'aan, nimankii caysho milixa ahaa. Marka haddii ay laba qabiil tahay, hadday laba oday yihiin, hadday laba nin iyo xaaskii yihiin, haddii ay yihiin laba darisa, hadday yihiin laba caynkana, Haddii macaasi iyo xumaan la sameeyo, ummaddu loo taag heli maayo, tusbax la furay bay noqonayaan, waa kala daadanayaan, waa raadka ka dhalanaya nebigu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waad aragtaan meeshii wax marayaan. Furiinku wakhtiyadan dambe, guurkuna waa yaraaday, furiinkuna waa zaa'id. Waxa keenaya furiinka inta badan macaasi la gelaya wey. Waad arkaysaan dadkii khilaafaadku soo kordhaya marba, waad arkaysaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa in khilaaf badani kordhayo, waad arkaysaa. Macaasida iyo dunuubta la gelayaana raadka ka dhalanaya wey ummaddu inay isnacdo. Nebiguna sal alla alay wasalam wax kale iska daa, waxyaaba xitaa aadan is odhanaynin adigu waa ka iman karaa ummadda burburkeeda baa nebigu inoo sheegay sal alla alay slam, oo jus'iyaadka diinta ka mida. Maalan salaada oo kale marka la saxayo safka, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi ayaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, saxaabigan wuxuu leeyahy: aqbala rasuulu llahi sal alla aleyh waali wasalam cala annaasi biwajhihi. Rasuulkaa yimid, dadkuu ku soo jeestay, wejigiisa soo qaabilsiiyey. Faqaala: aqiimuu sufuufakum, saddex jeer, war sufuuftiinna hagaajiya oo toosiya. Wallaahi latuqiimunna sufuufakum, Ilaahay baan ku dhaartay, sufuuftiinna salaadda waa toosinaysaan oo qalqallooca iyo kala hormarka iyo kala dibmarkaad ka ilaalinaysaan. Aw la yukhaalifanna allaah bayna quluubikum, ama Alle wuxuu isweydaarinaya o iskhilaafsiinayaa quluubtiinoo ismaandhaaf iyo khilaaf baa idinku dhacaya buu nebigu yiri sal lay slam. Wuxuu yidhi marka saxaabiga Nucmaan: fara'aytu arajula yalzaqu mankibahu bimankibi saaxibih wa rukbatahu birukbati saaxibih wa kacbahu bikacbihi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan arkay saxaabadu markay safka gelayaan, ninba ninka kaluu garabka saaraya, ninba ninka kaluu lowga ku dhowaynaya, ninba nin kaluu canqowga canqowga ugu qabanaya. Wixii intaa ka dambeeyey marka ummadda jus'iyaadka keliya ayaa khilaaf ka iman karaa weeyaan. Xagga siirada markaad fiiriso iyo Qur-aanku suu u warramay, maalan maalintii Uxud saxaabadu dagaalkii Beder waa guulaysteen, 70-na waa dileen gaalada, 70-na way qafaasheen. Laakiin maalintii Uxud 70 nin baa laga dilay saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, oo uu ka mid yahay Xamza oo rasuulku aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahy Cabdulaahi bin Mascuud: maalinta Nabiyullaahi Muxamed Uxud siduu u ooyey weligay isagoo u ooynayay ma arag, marka Xamse la dilay wey. Maxaa keenay in 70 nin oo raggii ugu cuslaa ah ay ku dhintaan dagaalkii, ku shahaado qaataan dagaalkii Uxud? Macsiyo iyo dembi la galay, hal dembi oo la galay baa keentay inay galaafato 70 nin oo raggii jilib culusta ah ka mida. Hal dembi oo la galay. Bal intee dembi baynu gelaynaa innagu? Markii dhibaatadii dhacday, rasuulku Jabal Rumaah buurta la yidhaahdo saaray saxaabadii 50 nin oo ka mid oo Cabdulaahi bni Jubayr uu oday u yahay. Ha ka soo degina buu yidhi, haddii nala ka adkaado iyo haddaynu adkaanno buurtaa kama soo degi kartaan. Markii ugu horraysayba gaaladii waa lala kacay ciidankii. Markii lala kacay, 50-kii nin ee meesha saarnaa, alghaniimata alghaniima, war haniimada aan wax ka qaadanno bay yidhaahdeen. Ciidankii la jabiye oo kuwa yaacae, aynu dee baacsanno oo kala hadhno alaabtii haniimadii. Ninkii amiirka u ahaa iyo 11 kale waxay yidhaahdeen: war miyaanu rasuulku nagu odhan ha ka soo degina halkaa haddiina laga adkaaday haddaanu adkaanno? 38 kale waa diideen. Waxay yidhahdeen: war maya, waa dhaadhacayna, waa la adkaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay hadleen oo yidhaahdeen jabkan xaggee nooga yimi, Alle muxuu ugu jawaabay? Qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaad tidhaahdeen dagaalkii Bederba labanlaab baanu 70-na dilnay, 70-na waa qafaalanay, musiibadu xaggay nagaga dhacday? Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, dhibtaa idinku dhacday idinka naftiinna xaggeedu ka yimi. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alle wax walba waa awoodaa. Shalayba 70-ka markaad dilayseen, 70-kana qafaalanayseen, waad qumanaydeen, laakiin iminka khalad baa dhacday, sidaa awgeed marka musiibadaasaa dhacaysa. Taa micnaheedu maxay tahay? Darsiga ku jira laga qaadanaya waxa weeyaan, duruus baa ku jirto, micnaha ku jira wuxuu yahay macaasida ummaddu hadday guul gaadho oo guulaysato oo cadowgeedii jebiso oo ay maalkeedii iyo hantideedii iyo dadkeedii iyo taladeedii la soo noqoto, hadday macaasi bilowdo, guushii guuldarraa loogu beddelaya. Guushii ay guulaysteen Guuldaraa loogu beddelaya. Waa kan saxaabadii shalay ahayd. Waa dagaalkii Beder. Goormuu dhacay ma taqaan? Sanadkii labaad ee hijrigu dhacay. Sanadkii saddexaadna waa kan mushkiladda dhacday. Haddana bal eeg adigu, guushii ay guulaysteen maxaa xagga kale u rogay? Baashi waxaa xagga kale u rogay dunuubtiiyo macaasidii. Marka ummaddu markay guulaysato oo taladeedii, maxaan ku rahdaa, ay la soo noqoto oo ay dhan walba u guulaysato, hadday bilowdo inay Ilaahay ku caasiso, guushii waa waayaysaa, waa la bedelayaa, guushii guuldarraa ku dhacaysa weeyaan. Cabdulaahi bni Mascuud, xadiiska Imaamu Axmed saxiixa ah, Albaani saxiixadu ku keenaya yaa macshara Quraysh, nabigu Quraysh buu la hadlaya, Qurayshay, fa inakum idinku ahla hada alamr, taladan iyo madaxnimada idinka iska leh aniga dabaday, xilkan ummadda iyo talinteeda idinka iska leh, maa lam tacsu allaah, inta aydinan Ilaahay caasin, inta aydinan Ilaahay ku caasin, ummadda taladu idinkuna qabsan mayso, ummadda idinkaa u talinaya. Fa in casaytumuuhu, haddaad Ilaahay caasisaan, bal hadda eeg, bacatha ilaykum, Alle wuxuu idiin soo dirayaa, man yalxaakum kamaa yalxaa haada alqadiib, mid idin diirta sida geedkan looga diiro, maxaan ku idhaahdaa, sida geedka looga diiro, maxaan ku idhahdaa, diirka looga diiro ee meedhaxda looga saaro, cadow saa idiin diirta dadkiinna iyo diintiinna iyo duunyadiinna iyo deegaankiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna Alla idinku sallidaya subxaanahu wa tacaala. Tusaale nabigu bixinaya fiiri: fa in casaytumuuhu, haddaad Ilaahay ku caasisaan, bacatha ilaykum, talada iyo madaxnimada iyo mas-uuliyadda iyo milkiga waddanka ma joogaysaan, bacatha ilaykum, Alle wuxuu idin soo dirayaa, man yalxaakum, mid idin feenta oo idin diirta, kamaa yalxaa haada alqadiib, sida qorigan iyo geedkan loo diirto oo kale. Imaam Axmed baa xadiiska soo saaray. Haddaan siirada xaggeeda fiirino, saxaabiga la yidhahda Jubayr ibnu Nufayr raximahullah, oo taabici ah, ma waa taabici, saxaabi maaha, Jubayr ibnu Nufayr wuxuu ka qayb galay fatxu Qubrus, jasiiradda Qubrus iyo markii la furanayay. Maalintii Qubrus la furtay oo nimankii meeshaa deganaa ee madaxda ahaa ee qusuurta iyo dahabka iyo dunyada ku fadhiyey iyo ciidamada culculus ay haysteen cagta la mariyey, oo iyagoo qafaal ah saa loo soo silsiladeeyey oo la qaybqaybinaya qafaalkoodii iyo waxoodii, ayaa wuxuu arkay Abudardaa oo meel fadhiyo oo ooyaya buu arkay. Abudardaa oo saxaabigii ooyaya, Cuwaymir ibnu Maalik baa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa yaa Abadardaa, maa yubkiika fii yowmin acaza allaahu fiihi alislaamu wa ahlah? Maxaa kaa oohinaya maalin Ilaahay uu ciseeyey islaamka oo ehelkiisii ciseeyey oo la guulaystay? Waa maxay maanta ma oohin baa eg? Damaashaad iyo dabaaldeg iyo farxad baa maanta la rabaa, maxaad la ooyeysaa? Abudardaa meel fog buu ka fiirinaya. La guulaystay, gaaladii la jebi, dalkii la qabsay, saxaabadii soo galay, taladii gacantoodii gashay, iyagoo maxaabiista lagu hayaa gacantii, waa lala wareegay waxoodii oo dhan. Muxuu ka ooyayaa Abudardaa? Meel fog buu ka ooyayaa. Jawaabtuu bixiye bal fiiri: wayxaka yaa Jubayr, war Jubayrow liibaantaada, maa ahwana alkhalqa cala allaah idaa hum tarakuu amrah. Alla dadku maxay liitaan Ilaahay amarkiisa hadday ka tagaan. Ummaddaasi waxay ahayd ummad ciidan iyo maal iyo boqortooyo iyo wax walba cirkaa maraysa. Maanta aanu gacanta ku dhignay iyagoo dhan, Ilaahay markay amarkiisii khilaafeen oo ku caasiyeen oo diintiisii diideen, saasaa Ilahay u duleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa saa Alla u duleeyey. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa ummadda tan, markaasu wuxuu leeyahay: hiya ummatun qaahira, ummad xoog badan oo cid waliba ku duusha oo sandullaysa oo burburisoo dirqisa ayay ahaayeen. Daahira, ummad muuqata, awooddooda laga haybaysto bay ahaayeen. Lahum lmulk, boqortooyay lahaayeen. Tarakuu amra Allaahi caza wajal, Ilaahay amarkiisii bay ka tageen. Fa saaruu ilaa maa taraa, sida aad aragtay maanta ku dambeeyeen. Waa kuwaa maanta dulliga Ilahay ku riday subxaana wa tacaala.
Ummaddu marka hadday intay guul gaadho, ummaddu haddii ay horumar gaadho, waxaanay helin haddii Alla gacanteeda geliyo oo siiyo, hadday macaasi iyo dunuub Ilaahay ku qaabilaan, dulli baa ku dhacaya. Taariikhda iyo diintu way qeexaysaa. Waxaa ka mid a raadadka ay leedahay macaasidu, sabab waxay u noqotaa lihawaani alcabdi calaa rabbi, qofku Ilaahay agtiisa inuu noqdo qof liita oo dulli ah. Qofka caasiga Ilahay ku caasiya subxaana wa tacaala, markuu qofku rabbigii ku caasiyo, Ilaahay karaamadu ka qaadaya, sharaftu Alla ka qaadaya, Alla waa dullaynaya. Qur-aankaa u daliila: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ciddii Ilaahay uu dulleeyo, sharafta ka qaado, cid karaamayn kartaa ma jirto. Ina Allaha yafcalu maa yashaa, Alle wuxuu doonuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: waman yurid illaahu fitnatah falan tamlika lahu min Allaahi shaya. Qof Ilaahay balaynayo oo fitmaynayo u taag heli maysid buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Loo taag heli maayo, balaayaa wadata weeyaan. Soo innagu ma nidhaahno qofka loo taag waayo hebel balaa qaadatay? Soo lama idhaahdo. Laakiin qofku haddii Ilaahay aanu ku caasin oo mu'min edab lahoo qumanoo Alla ku xidhan uu noqdo oo macaasida iska daayo, see noqonaya? Sharaf. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii subxaana wa tacaala ka idinku sharaf iyo maamuus iyo milga mudani waa kuwa idinku cabsida badan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qof Ilaahay uu dulleeyey cid sharaf u yeeli kartaa ma jirto. Waa in qofku mu'minka u ogaadaa. Xadiis saxiixa, nabigu wuxuu leey sal alay wasalam: annaasu rajulaan, dadku waa labo, dadku waa labo: barun, mid baari ah, taqiyun, Alle ka cabsado, Alle ka cabsade ah, kariimun cala Allah, Ilaahay agtii maamuus iyo sharaf ku leh, wa faajirun, mid faajira oo dembiile ah, shaqiyun, ayaan daran, hayinun cala Allaahi, Ilaahay ku liita subxaana wa tacaala agtiisa. Marka qofku haddii macaasi uu galo, raadka ka dhalanaya wuu dulloobayaa. Maal kasta hadduu haysta xitaa, mansab kasta hadduu ku fadhiyo xitaa, qabiilkuu doona hadduu ka dhasho, magacuu doona ha yeesho, Ilahay waa dullaynaya subxaana wa tacaala, leanna Ilahay buu ku caasiyey. Waxaa ka mida raadadka ay macaasidu keento iyo dunuubtu alibtilaa'u bidaa'i lumam, in Ilaahay ummaddu markay caasiso, ummadihii dunida laga xaaqay ee Ilaahay dabargooyey, cudurradoodii baa Ilaahay ku sallidayaa mar hadday waddadoodii qaadeen. Ummadihii dunida laga xaaqay cudurradii ay lahaayeen ee loogu dawgalay ee lagu dukum daakum lagaga dhigay, amraaddii cudurradii baa lagu sallidayaa. Markay cudurradaa lagu sallido oo Ilaahay ku ibtileeyo oo ay si fiican ula qabsadaan oo ku dhaqmaan, markaasaa Ilaahay dubihiisa ku dhufanaya. Markaa nabigaa sheegaya sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ah, wuxuu nebigu leeyahay: dabba ilaykum, dad yahoo waxaa idiin soo tukubay oo si qunyaro eeyar eeyar ah idiin soo galay daa'u lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyey cudurradoodiiba idin haya oo idinka muuqda, oo dhaqankiinna ka muuqda, oo deegaankiinna ka muuqda, oo diintiinni ka muuqda, oo dadkiinnii ka muuqda, oo taladiinnii ka muuqda, oo noloshiinnii ka muuqda. Muxuu yahay? Alxasadu, xaasidnimo. Dad isxaasidaya un. Xasadka hadda dhexdeenna see ku yahay? Haba sheegin dhe, haba sheegin. Dad baa waxay ka xun yihiin qofkan see u noolaanaya, see u noolyahay, see u xaragoodaa, sidee wax u haystaa. War maadaa dadka wax siiya? Dadka Ilaahay baa leh, madaa leh? Cidduu Ilaahay wax siinaya maduu kaala tashanaya Ilahay subxaana wa tacala diin iyo dunyo cidduu siinaya? Xasad baa ka mida. Walbaqdaa'u, nacaybshiyaa ka mid a, cuqdad iyo maxaan ku rahda, nacayb iyo buqdi. Qof aan waxba ku yeelin baad iska necebta. Hebel waan iska necbahay buu ku leeyahay, waan necbaynayo ninkaas, aniga maba jeceli. Adeer, muxuu ku yeelay? Miyuu ku caayay? May, maba isnaqaanee. Haye, oo magarba dhaqan iyo dhiig wax mayda dhex mara? May. Warniyow, soomaadan arag buu ku leeyahay, qof jinkaagu iska neceb yahay, jinkaygaaba iska neceb buu ku leeyahay. Waar jinkan kugu jiree dadka kugu salliday, dee haddaad bugto orodoo shifada iyo cilaajka tag oo isdaweya, lagaa quraan saaro. Haddii wax kale kugu jiraanna, war waxani waa ceeb, waa diin la'aana, iska daa. Qofaan muslima waxba ku yeelin maxaad ku nacaysaa?
Ilaahay abuurto halkaa maray, adigu ma arsaaqdid, dusha kaama saarna, dhulka Ilaahay buu maraya, arsaaqda Ilaahay buu cunaya, addoon Ilaahay abuurtay wey, rabbigiisaa maamula. Maxay tahay culaysku kugu haya adiga aad u nacayso? Waa mushkiladaha yaallay ka mid tahay. Hiya alxaaliqa, cuqdada iyo nacaybkaas iyo xasadka waa mid wax xiiraysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Laa aquulu, odhan maayo, xaaliqaduu fasirayaa nebigu, taxliqu shacra, timahay xiiraysaa, ila wax la xiira timaha loo yaqaanaa, walaakin taxliqu diin, laakiin diintay xiiraysaa. Maxaa looga jeedaa? Sida makiinaddu timaha marka saa loo saaro ay u muldhiso oo madaxa qofkiiyo yuul ahoo bilaa tima u soo baxdo, qalbiga ayaa diintiisu oo dhan ka xaquuqmaysaa. Qof wuxuu noqonayaa qalbigiisu aan diin iyo iimaan ku jirin buu noqonaya, wuxuuna ku mutaysanayaa cudurkaas uu bulshadaiya waxa u qabo. Xadiid kaluu nebigu ku faahfaahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyadoo 7 cudur ah buu sheegay. Hadda halkan wuxuu sheegay uun 2 cudur, laakiin xadiid kalaa jira 7 cudur uu nebigu ku sheegay ummaduhu markay macaasida la yimaadaan cudurradaas inay ku dhacayaan. Bal xadiidkan dhegayso, Xaakim baa soo saaray, Albaani saxiixaduu ku keenayaa 680. Sayusiibu ummatii, ummaddayda waxaa ku dhici doona daa'ul umam, ummadihii hore cudurradoodii baa ku dhici doona. Maxay yihiin? Faqaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, wamaa daa'u lumam, ummaduhu cudurradoodu maxay ahaayeen? Ila isku xilli maynan noolayn, ma ogin, waxyi baa lagu ogaan karaa soo ma? Isagaa ka warramaya marka nebigu. Qaala al asharu, cudurka ugu horreeya waa ashar. Asharku waxa weeye waa kufraanu nicam, qofkoo Ilaahay intuu nicmo siiyey nicmadii xumaan iyo shar u beddelay. Ilaahay waa u nicmeeyey, caafimaad buu siiyey, ama kursi iyo jaguu siiyey, maal buu siiyey, cilmi buu siiyey, Ilahay waa u nicmeeyey, muxuu ka qaaday? Xumaan buu wixii ka qaaday, alashar. Iyo walbataru, kibir iyo batrad, dadka wuxuu yaso, wuxuu quudhsado, wuxuu caayo, wuxuu aflagaadeeyo, wuxuu la dagaalamo, wuxuu dibindaabiyeeyo, wuxuu dulmiyo, kibir, batrad, adtuqyaan cinda nicma la yidhaahdaa batarku. Qofku inuu marka Ilaahay nicmo sii u qooqo oo kibro oo cirkaa isla marayo. Watakaathuru, kala badsi, annagaa idinka laadheeraysan, annagaa idinka fiican, annagaa idinka wanaagsan, idinku gunbaa tihiin, annagu gob baanu nahay, waa caynka kan dad uun waxaas kala badsi iyo caynkan isufaan. Watanaajush, isfallisaad, beecii iyo iibkii iyo dhan kasta laysku fallisayo, waxbaba aan loo kala diin lama xeerinayo, oo dhaqan lama xeerinayo, oo dhalasho lama xeerinayo, oo xididnimo lama xeerinayo, wax laga waabanayaa ma jirto, waa laisfallisayaa wax kasta. Atanaajus fi dunya. Watabaaqud, isu cadhood, dad isu dabarjeedinaya, isu cuqdadaysan, maxaan ku dhahay, caloosha cuqdad iyo ciil isugu haya weeyaan waxyaabaha dhacaya. Wataxaasud, isxaasidid, xataa yakuuna albagyu, ilaa markaa gudub uu ahaado. Dee ummad intaasi dhexdooda taallo maxay la nool yihiin? Cudurradaasi maanta dhexdeenna ma yaallaan oo cudurradii ummadaha hore ma yihiin mise ma aha? Waa su'aal qof waliba uu garan karaya wey. Nebigu sal alla alay waslam xadiid kale wuxuu leeyahy laa yazaalu nnaasu, Imaam Almundiri tarqiib ku keenayo, dadku khayr ka zuuli maayaan, bimacnaa khayr laga waayi maayo inay khayr qabayaal yihiin, maa lam yataxaasaduu, intaanay isxaasidin. Hadday gacal yihiin, walaalo isjecel oo isxaasidaynin, khayr baa dhex yaala. Hadday isxaasidaan laakiin khalaas weeyaan. Aathaarta iyo raadadka dunuubtu ay leedahay waxaa ka mid a maxqulbaraka. Allah subxaanahu wa tacaala barakada ayuu ka qaadaa dadku waxay haystaan, barakadaa laga tirtirayaa. Wixii muuqaal ahaan waa joogaa, laakiin baraka ma leh, taya ma leh, dheef ma leh wixii dadku haysteen. Ma ujeedaa? Wax barakala weeye. Cumriga ummadda cumrigoodu waa gaaban yahy. Qof cimri wanaagsan kii gaboobaaba hadduu xitaa gaboobo cudurro xunxun iyo halis buu la gaboobaya, ama iyagoo wada xoogay dhammaanayaan. Cimri ma leh. Xagga diintoodu waa digada, adduunyadoodu waa eber, dadka Ilaahay caasiyey. Xagga risiqoodu, noloshoodu intooda badani waa maqadaama dhargaan, busaaradda iyo faqriga iyo baahida. Waxa waxaystaaba kow, labo, saddex waa la tirin karaa. Xagga camalkooda barakada laga qaadaya.
Iyo daacadoodii iyo cibaadadoodii iyo barakadii laga qaadaya. Markaasaa waxa weeyaan macaasidii iyo dunuubtii iyo muxaramaadkii ay ku dhaceen baa keentay baraka la'aanta. Awlaaddu waa dhalanaysaa, baraka ma leh, waa caasi miiran, balaaye ah oon cibaadaysanaynin oo masaa'ib ah. Islaamihii iyo odayaashii way isku taagan yihiin kadeedka meeshaa ka jira. Hal bil ah nabad lagu wada noolaan maayo. Waa gar socota iyo furiin iyo soo celi iyo icelin maysid iyo dalqadihii waa dhammaadeen iyo dagaal iyo mushkilad. Ummad barakadiiba laga qaaday bay noqonaysaa. Nebigu wuxuu yidhi alai salatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow anna ahla alqura, haddii dadka deegaamada iyo magaalooyinka degan, aamanuu, ay alla rumayn lahaayeen iimaan dhaba, wataqow, ay cabsan lahaayeen, la fataxnaa calayhim, waxaanu u furi lahayn dushooda, barakaatin min alsamaa'i waalard, wixii samadee baraka ku jira iyo wixii dhulka baraka ku jiraanu siin lahayn. Walaakin kadabuu, laakiin waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysteen. Barakadii baanu ka yaraynay, iyagaana shaqaystay. Inaan loo barakayn oo samada albaabada barakada loo furin, iyagaa shaqaystay. Aayad kale waxay ahayd: wa an low istaqaamuu calaa ariiqa, jidka saxdaa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, waxaanu ka waraabin lahayn roob iyo biyo dhibca waaweyn oo saa u dareerayaanu siin lahayn. Maxaa roob la'aanta inagu salliday? Roob la'aanta maxaa inagu salliday? Waa kanaa deyrtii baa la gaarayaa, waa kan gugii baa la gaarayaa, roobku waa yaryah, meeluu ka da'ayaa in badan buu seejinayaa, si qumaatiyoo toosan uma da'ayo. Xoolihii wixii rimay way soo tuurayaan dhashii. Maxaa mushkiladeen haystaa? Maxay tahy abaarahan silsiladda ah ee isdaba socda? Maxaa ina ku salliday? Xoolihii dadku waa yaraadeen. Dadku xoolay lahaayeen, deegaankaa lagu fadhiyey xoolaha. Waxa xoola hadda micnole haysta waa yaryahay dadku. Aaway xoolihii? Maxay u baaba'ayaan? Maxaa xoolo dhasha usoo daadinayaan? Maxaa dumarkii ilmo u qabsan la'yihiin? Dadku si u dhalan jiray uma dhasho hadda. Dadka hoos u warayso, bal MCH-yada dhakhtarrada tag. Dadku si u dhalan jiray, tarantu sidii maaha, waa yartahay tarantu. Intii uur yeelataana waa la qalayaa unbaa laleeyahy, midi baa lala dul taagan yahay oo waa foolanaysaa, dhali maysa unbaa laleeyahay, waa laga foolinaya. Dadkootuu caadi u dhali jiray, goorma mindiyaha caloosha laga gelin jiray? Maxaa sibaa keentay in caloosha mindiya laga geliyo oo la jeexjeexo? Tarantii baa yaraatay, soo ma aragti? Dhiciskii baa batay, islaamihii ilma qabsan maayaan. Intii joogtay carruurtii waa lala kadeedan yahay. Dagaalka uu ku jiro waalidku malayn kari mayse. Hooyada iyo hooyadu markay u taag weydo guriga, markaad soo geshid report baa lagu siinaya, sida dowladaha maaragta shaqada marka lala kala war report baa la kala qaata. Kaale kaaliniyo guriga ha gelina, dacwad kan saas wey, kan saas wey, kan saas wey. Maanta dhanna bariiskooda aad baacinaysa. Islaantii dee nafti baa haysa, waa inay report soo gudbisaa. Maxaa dadka mushkiladani maxay tahay inay haysata? Sixir barar, wax waliba cirkaasi kusii socdaan, shaqa la'aan, busaarad badanoo jirta, dayn dad iska daymoobaya. Dadkii qofkii hantii waxbuu haya, wuxuu ku leey wixii meelay aadan garan maayo, gacmahaygay ka baxeen. Bal yaa qaatay? Majin baa qaatay, ma cunin, meel kuma dhisan, intaasoo lacagaa igu go'an buu ku leeyay qofkii. Waa aahaarta macaasida iyo dunuubta ka dhalanaysa wey. Wax la'aanta mushkiladda jirta, masaa'ibtaasoo dhan baa jirta oo dadkii haysata. Dadku waa daymaysan, waa rafaadsan yahay. Maxay tahay mushkiladda haysta dadka? Mushkiladda haysta waxa weeye dunuub iyo macaasi wey. Haddaynan isdaba qabanna waxaasi waa ka sii daraysaa arrintu. Xudayfata ibnulyamaan radia allahu tacaala canhu, aharka uu ku keenayo alimaam almundiri tarkiibka darajadiisu xasanka tahay, bal eeg, wuxuu yidhi Xudayfa: qaama rasuulu llahi sal alla alay waali wasalama yowman fadaca annaas. Rasuulka maalin buu intuu iskaaya dhex taagay ayuu dadka u yeedhoo yidhi: war halumuu ilaya, war ii kaalaya, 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 soo dhowaada, soo urura oo bal ii kaalaya. Fa aqbaluu ilayhi fa jalasuu. Waa u yimaadeen rasuulka, hareerihiisii ayay fadhfadhiisteen. Fa qaala: haada rasuulu rabbi alcaalamiin, kan waa rasuul Ilaahay uu soo diray, waa malaku Jibriil oo bashar iska soo dhigay. Malaku Jibriil waa kan, Ilaahay baa ii soo diray, qof caadiyo nin ila jooga hamoodina. Markaasuu nebigu ka hor nafatha fii ruucii, Jibriil wuxuu qalbigayga ku tufay oo ku afuufay Annahu laa tamuuta nafsun, naf dunidan timi inaanay dhimanayn, xataa tastakmila risqahaa, ilaa ay risiqeedii dhammaysato, ilaa kimisteeda ay laasato, nafna dunida ka tegi mayso. Wa in abta'a calayha, haba ka raago, ila adduunyada marba iskuma toosna, marbaa risiqii kuu qorna wax kaa raagi karna, musaarad baa iska soo dhexgeli karta. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa ajmiluu fi alab, sida aad risiqa u doonaysaan wanaajiya, xumaan iyo xaaraan iyo xasarad iyo waxun wax ku raadinina. Walaa yaxmilannakum, yaanu idinku xambaarin oo idinku kalifin, istibtaa'u risqi, risiq raagsashadii aad raagsateen, waxoogaa maalmo shaqola'aan, waxoogaa busaarad, waxoogaa wax la'aan, waxoogaa wax jira, xoogaa raagsi yaroo idinku yimaada, an ta'khuduu bimacsiyati illaah, inaad wax ku doontaan oo ku qaadataan wax Ilaahay loogu caasigaroobayo. Fa ina Allaha laa yunaalu bimaa cindahu ila bitaacatihi. Waa arrin cajiib ah. Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaadho, laguma helo in isaga daacadiisa lagu helo mooyaane. Yacni waa su'aal qofku isweydiin karo: war Ilaahay agtiisa waxa yaalla ama gacantiisa ku jira sidee ku heli karaa? Xoog ugama qaadi kartid, xeeladna ugama qaadi kartid. Sida bini aadamku wax ku kala qaato, bini aadamka xoog baa wax looga qaadi karaa, xeelad baa wax looga qaadi karaa, waa laga xadi karaa, waa laga dafi karaa. Tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Ilahay waxaa loolama yimaado subxaana wa tacaala. Agtiisa waxa yaalla haddaad doonaysid, mu'min wanaagsan oo Ilaahay ateeco oo quman noqo, waa ku dhaqaalaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku siinaya. Macaasidu iyo dunuubtu barakada camalkay tirtirtaa. Adoo salaad tukanaya oo faralkii jamaca ku tukanaya, bal hadda eeg, sunnayaashii tukanaya, qur'aankii akhrinaya, salaatuleylku kuu dheeryahay, haddaad dhex waddo macaasi iyo dunuub adoo acmaashaa samaynaya, waxaad ogaataa acmaashaa soonka iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo sunnaha iyo wardiga iyo ducada iyo sadaqada iyo salaatuleylka inay kaa baaba'ayso. Ogow, waxaa baabi'inaya dembigan iyo macaasidan aad samaynayso ayaa baabi'inaya. Maxaa u daliila? Xadiidka Thawbaan baa u daliila, oo Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis saxiixa ah, muxuu nebigu leeyihi Thawbaan? Yaa Rasuula Allah, xadiidka Thawbaan ibnu uu leeyahy, la aclamanna aqwaaman, waxaan ogaan doonaa oo ogaan doonaa dadyow min ummatii, ummadayda ka mida, marka aakhire la isugu tago, ya'tuuna yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame la iman doona, bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biidaa, buuro waaweyn oo kuwa Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa, Xijaas iyo Riyaad iyo Daa'if ku yaalla ee waaweyn, buurahaas xasanaad la eg bay aakhire la iman doonaan. Waxaasi waa salaaday tukadeen, waa soonay soomeen, waa qur'aanay akhriyeen, waa sadaqay la baxeen, waa salaatuleyl, waa duco, waa wardi. Buurahaasay la iman doonaan. Fayajcaluha Allahu caza wajal habaa'an manhuura. Wixii Ilaahay buuraha ah wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran buu Alla ka dhigi doonaa, wax dabaysha la raaciyo. Maxaa qofkaa acmaashiisii baabi'iyey? Waa masale adag wey. Saxaabigii waa yaabay, Thawbaan ibnu Bujdid, addoon rasuulku lahaayoo xoreeyey buu ahaa, mawlaa Rasuulillaah. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sifhum lana, Rasuulka Ilaahay, bal noo tilmaan dadka caynkaas, jallihim lana, bal noo caddee, yaanan ku khatalminoo ku dagmine, aan iska ogaane, allaa nakuuna minhum, si aanan uga mid noqon annagoo aanan is ogayn, wa naxnu laa naclam, annagoo aanan is ogayn yaanan ku dagmin oo aanan ku khatalminoo ka mid noqone, bal noo sheeg." Jawaabta nabigu bixiye waa kan. Qaala: "Amaa innahum," iyaga miya qoladaadii weydiisay ee tilmaanoo noo caddee aad tidhi, yaanan ku dagminoo annagoo si ilduufa yaanan ugu dhicine, "ikhwaanukum," waa walaaladiin. Horta ma aha dadkan ka sheekaynaya gaalo, waa dad muslimiina oo walaaladiina kow. Wa min jildatikum, waa dad jidhkiinnoo kale leh. Waya'khuduuna min alleyli, habeenkii waxbay ka qaataan, kamaa ta'khuduuna, saad u qaadataan, saa salaatuleylka u tukataan bay salaatuleylka u tukadaan. Dee nin salaatuleylkii tukanaya faralkii waa nin meel saaray wey iyo jamicii.
Walaakinahum, laakiin maxaa loogu dawgale? Walaakinahum, laakiin iyagu, aqwaamun waa dad, idaa khalow markay cidlo u baxaan, bimaxaarim illaah, Ilaahay wuxuu ka xarimay markay gooni la noqdaan, intahakuuha. Waa dad markaa waxaa intay ku dhacaan jiidhaya oo la imanaya wixii Ilaahay ka xarimay. Laakiin intaa masaajidda iyo meelaha iyo cibaadadaasi qof qumanoo caadi u egyahay, meel uu fursad ka heli kara markuu dhex galo ayuu wax macaasi iyo xumaan samaynaya. Xadiiskaasi muxuu daliil cad u yahay? Waa xadiis aad u kulul, aad u kulul, acmaashii cibaadaadkaanu samaynayno in macaasida laga ilaashado. Waxaa ka mid a qofka macaasida iyo dunuubtu dulli bay ka dhigtaa, dullinimay dhexal siisaa, dulli bay ka dhigtaa adduunyada gudaheeda, sida wanaagga iyo diinta iyo khayrka iyo taacaduba qofka ay cizo uga dhigto. Man kaana yuriidu alciza, qofka cize iyo sharaf doonaya, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ilahay ha ka raadiya xaggiisa, daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo camalka saalixa ah ha la yimaado. Haddii kale waka ducada ku jirta qunuudka ee saxiixa ee Rasuulku Cali baray waxaa ka mid a: innahu laa yadillu man waalayt. Ilaahayow, cid dullayn karta ma jirto qofkaad adigu xidhiidhiso oo xigtaysato, soo dhowaysato. Walaa yacizu man caadayt. Cid cisayn karta ma jirto ciddaad adigu colaadiso. Cid sharaf iyo cize u yeeli kartaa ma jirto. Nabigu sal alla alay wali waslam, xadiidka Axmed ee saxiixa ah: yaa macshara alansaar, waryaadhahe ansaaray, jamcii ansaaraydow, alam takuunuu adillatan, miyaydinaan ahayn kuwa dullaysan islaamka ka hor? Dad dulliya oo gaalnimo iyo xumaan iyo macaasi ku dhex jira caynkaa miyaydinaan ahayn? Fa acazakum Allah, Ilaahay markaa uu idin ciseeyo, sharaf idin yeelay oo diintii iyo khayrkii Ilahay idinku sharfay. Qaaluu sadaqa Allaahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisa run bay sheegeen, tabtaasaanu ahayn, tabta aad sheegtay rasuulka Ilaahayow ayaanu ahayn. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu maalin buu wuxuu la hadlay Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia Allahu canhu, hadalka dheer ee islaamka galay, taariikhda iyo maqaalka islaamka ku jira: innaa kunnaa adalla qawmin, annagu waxaanu ahayn dad dadka ugu dullaysan oo dulli ah baanu ahayn. Fa acazana Allaahu bilislaam, Ilaahay diinta islaamku nagu ciseeyey oo nagu sharfay. Famahmaa natlubu alciza, meel walba aanu cize ka raadinno, bikayri maa acazana Allaahu bih, Ilaahay wuxuu nagu sharfuu nagu ciseeyey oo diintaas ah aan ahayn, adallana Allaahu, Ilaahay waana dullaynaya subxaana wa tacaala. Cize iyo sharaf haddaad rabtid, Ilaahay ha ku caasinin, diintiisa ku toosnow, Rabbi ka cishood subxaana wa tacaala. Mushkiladda maantayna haysataa, islaamnimadii iyo cisadii iyo sharaftii baan waxaanu u qaadannay inay wax kala tahay. Gaalaynu daba ordaynaa, mulxidiin iyo kuwa gaala ah, nijaas ah oo Ilaahay ka furtay oo Alla iyo rasuul iyo diin aan aqoon ayaa la daba ordaya. Qaar badan oo aqoon-yahana sheeganaya ay ka jecel yihiin islaamkoo daba ordaya. Ma ujeedaa? Ilbaxnimo la moodaya caynkaas, gaalo Ilahay ku kufriyay subxaana wa tacaala. Diintaadii intaad ka tagto iyo dhaqankeedii suubanaa iyo shareecadii wanaagsanayd ee rasuulka kudayashadiisii calayhi salaatu wasalaam, dad gaalo ah oo jahannamo geedi ku ah. Bal nin isagu jahannamo geedi ku ah haddaad tidhaahdo, walaalow aan kugu xidhiidhsanay awrtay isug, anna jahannamadaasaan kula aadaya, ila gaal xagguu ku socdaa? Jahannamuu ku hoyanaya gaal ku socdaa. Ha ku xidhiidhsan awrtaada nin jahannamo geedi ku ah, iska ilaali. Quruxdooda waa qaawanaansho, inay qaawanaadaan baa qurux u ah. Sharaabkooda iyo waxay ku madadaashaan waa daraagis iyo khamri iyo balaaye xashiish. Xaragadoodu waa qaawanaansho, raaxadoodu waa zino iyo liwaad, wehelkoodu waa ey, cuntadoodu waa doofaar iyo khinsiir. Jahannamana geedi bay ku yihiin. Ma istijoodaan, kulli dabaday xaar ku wada leeyihiin. Nigisada iyo saraawiisha ay bixiyaan dabada xaarka ka wada buuxaa. Soo maadan garan? Istijo ma yaqaanaan, Ilaah ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, aakhire ma yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunyada aakhira waxba kama yaqaanaan, waa iska nool sirulxayaa, sirtii nolosha ma garanayaan, muslimkaa garanaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun buu Alla leeyahy subxana wa tacaala.
Marka inaad diintaada ku faantid, Muslim inaad tahay ayaa waxay tahay wax aad u qaali ah. Laakiin haddaa isugu sheekayso Muslim baanahay, Soomaali baanahay, madow baanahay, miskiin baanahay, haddaad isugu sheekayso tanaynu gaalkaas cadi wax ku dheeryahay, waad tacajabaysaa oo aad isagii daba ordayso, aad maaragta tanaasulaad diintaada iyo aakhiradaada uga samaynayso. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: wa jucila adullu waasigaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo liidashada Ilaahay dusha wuxuu ka saaray cidda amarka Alla khilaafta subxaana wa tacaala oo diinta iyo rasuulka iyo shareecada ka fogaata. Waxaa ka mida macaasidu raadkay leedahay zawaalu lamni walitmi'naan. Ummaddu hadday macaasi iyo xumaan ku dhaqanto, nabadgelyaday haystaan bay waayayaan, xasiloonnida ay ku nool yihiin bay waayayaan. Insaankuna hadduu nabadgelyo waayo, maciishadna uu waayo, waa u dhammaatay insaanku. Labadaasuu ku degan yahin qofku. Nabad iyo nolol buu qofku ku degan yahay. Nabad inuu ku noolaado iyo risiq uu cuno iyo maciishad buu ku nool yahay. Ilaahay siduu uga warramay Qur-aanka fiiri: wadaraba allaahu maalan qarya. Ilaahay wuxuu tusaale yeelayaa qaryo iyo magaalo. Kaanat aaminatan, magaalada iyo degmadaasoo ahayd mid amniyoo nabadgelyo ku nool, mutma'inatan, xasiloon. Ya'tiihaa risquhaa, risiqeeda wuxuu uga imanayay magaaladaasi, raqadan, isagoo waasic ah, min kulli makaanin, afarta jihaba risiqaa uga yimaada. Nolol bay ku noolaayeen, barwaaqay ku noolaayeen. Maanta telefoonnaa gacmaha lagu wada sitaa, waad aragtay. Yaa waa dhowaydoo aan fogayn, qofka u baahda inuu telefoon dibadda aad dirsado, Itoobiyuu aadi jiray, Diridhabo buu gaari u raaci jiray. Intee ku baxaysa sii socod iyo soo socod? Diridhabaa ugu sokaysuu tegaya, uu telefoon ka soo dirsanaya. Maantana baleeg adiga inta shirkadooday kula fadhidaa iyo inta moobila la kala sitee kala jaadjaada. Miyiyo magaalo waa lagu sitaa. Qof kasta dhowr kaar buu haystaa, shirkado kala duwan ah baa ugu jira. Laba laba moobil baa la sitaayoo afar afar kaadh baa la isticmaalaya. Waa dhowaydoo aan fogayn, dhowr iyo sagaashanaadkii, qof telefoon dirsanaya halkaasuu aadi jiray, kii lacag loo soo diray halkaasuu aadi jiray, qof qof Carabaha ka yimaado gacanta looga soo dhiibaa keeni jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya'tiihaa risquhaa ragadan, risiqooda way u yimaadaa isagoo waasica, min kulli makaan, jiha kasta, bari iyo galbeed iyo koonfur buu uga soo gelaya. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay xajisan kari weyday, markaasay ku kufrisoo dafirtay. Fa adaaqaha allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, huga gaajada, iyo walkhawfi, cabsida. Qofka Soomaaliga armaa lagu dilaana waa ka baqaya, armaa gaajo u dhimataana wuu ka baqaya. Waa labada cudur dadka haysta wey. Macaasidana laga helaa. Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen sababtii buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed sunnatullaahi fii khalqihi waa sidaa. Ummaddu hadday Ilaahay ka hor timaado, colna waa la gelinayaa oo xase amnigii baa laga qaadayaa, maciishadiiyo noloshana waa lagu dhibaya. Rasuulku sal sl xadiidka saxiixa Tabaraani, fiirsa hadda dadka cudurro badan baa haya. Waad aragteen dadka kansarku ooduu soo jabsaday. Qofkii xanuunsadaa meel la geeya waxa le kansar baa haya. Xanuunada kala duwan ee magacyada kala jaadjaadka leh, kojiyaa la yidhaahdaa, kuduudiyaa la yidhaahdaa, waxanaa la yidhaahdaa, waxaanoo magac oo cudurro ah baa soconaya. Waxaasoo cudurro ah iyo mashaakilkaas macaasida wey. Rasuulka xadiidkan balfiiri wuxuu leeyahay: makhtalaja cirqun walaa caynun ilaa bidanbin wamaa yadfacu allaahu canhu akthar. Qofku xidid neerfayaashiisa iyo xididadiisa ka mida ma dhaqdhaqaaqo oo ma xanuuno, ishu xitaa ma gariirto oo ma ruxanto, ilaa waa dembi la galay buu nebigu yidhi sal alla aleh wasalam. Waxa Ilaahay idinka hayo ee idinka qabtay baana ka badan buu nebigu leeyay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa Ilaahay idinka qabtay oo xanuunna baa ka daran, baa ka badan inta yare aad dareemaysaan buu nebigu ley sal sl. Waana dembi waxaas. Makhtalaja cirqun, xidid ma dhaqdhaqaaqo, qofka ma xanuuno, walaa caynun, ilina ma dhaqdhaqaaqdo, ilaa bidanbin, dembi qofku galay mooyaane. Wamaa yadfacu allaahu canhu akthar, Ilaahay intuu idinka hayo ee idinka riixayaa ka badan buu nebigu ley sal alay wasalam. Waayo haddii Ilaahay dadku waxaynu samaynayno uu inoo qaban lahaa, cidima noolaateen. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Dadka hadduu Alla u qaban lahaa wixii dembiga ka dhacaya ay samaynayaan, arlada dusheeda cidiba kuma noolaateen buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Nebigu sal lay slam xadiis saxiixa baa wuxuu leeyahay: Low anna Allaha ya'khudunii, hadduu Alle ii qaban lahaa, wa Ciisaa, walaalkay oo Nebi Ciise ahna u qaban lahaa, bidunuubina, dembiyadaanu gallo, lacadabanaa, Alle waana cadaabi lahaa, walaa yadlimunaa shay'an, waxna nagama dulmiyeen. Wa ashaara bisabaabati walatii taliiha. Khuduurada oo macaasida dunuubta leedoo nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dembiya macaasi isagiyo Ciise kumay jirin, laakiin khatarta ay leedahay waxaa lagaga gudbi karaa toobadkeen, Alla u noqosho, shukrinaq, lain shakartum la asiidannakum baa lagaga gudbi karaa. Qodobka koowaad iyo ka labaad ee u dambeeya kelmadeenna waxaa ka mida macaasidu qofka waxay saaxiib kala dhigtaa shayddaanka. Markaad Ilaahay ka fogaato oo ku caasiso oo xaggaa iyo dunuubta iyo macaasida u baydho, shayddaankaad saaxiib la noqonaysaa. Ilahay xaggiisa markaad ka soo fogaato, cidla ma istaagaysid, waxaad ku biiraysaa coolka shayddaanka, waxaad gelaysaa naftaadaad xabsi u gelaysaa, wixii naftaadu rabto xumaanaad daba socotaa, xor ma tihid, dembi baad u xidhxidhan tahay, shahwadaadaad u xidhxidhan tahay, naftaada iyo noloshaadaad u cidhiir ugu jirtaa, shaydaan baa kuugu oday ah, maxbuus baa tahay, rabbigii ka fogaaday, qalbigiisii ka go'ay. Waxa weeye qofkaas halkaa ku yurursado ku xidhan baatay. Tusaalaan ku siinaya, hadda Ramadaantoo kale marka la gaadho, masaajidda dad badan oo aan hore u soo geli jirin oo soo buuxiya soomaadan arag, oo aan intii hore aan Ramadaanta la gaarin aan masaajidka lagu arki jirin, laakiin meelo kale lagu arki jiray qaarkood, qaarna aadan arki jirinba, oo Ramadaantii intay soo galaan wardinayo oo sooman oo Qur-aanku bawda ku haya, soomaadan arag. Dadkani ma diyaarad baa mise gawaari baa ku rogtay magaalada? Maya, kuma rogin, gawaarina ma keenin, dayuurdana ma keenin, magaaladay kugula noolaayeen, laakiin xabsi bay ku jireen, xabsi naftiisa ah oo isagu isgeliyey. Jinni ku xaqsay bay dhahaan reer Mudug, mid isaga uu isgeliyey iyo guri shaydaan buu ku jiray, buushash iyo mukhbaarado iyo meelo macaasi ah iyo balaayadaasuu ku jirayoo maruu hurdo iyo maruu meeshaa fadhiyo. Si kalean kuugu fahansiinaya, hadda jeelasha iyo xabsiyada soo nin madax ahoo sarkaala ma haysto, kuwana ugama hooseeyaan, waardiyaalna soo dusha ma saarno, maxaabiista ma ilaaliyaan. Haddii gaari isa soo taago jeelka hortiisa subax subxaha ka mida, oo sarkaalkii jeelka haystay iyo ciidamadii waardiyaasha ahaa iyo askartii ka shaqaynaysay kulligood la yidhaahdo ku gura baabuurka, oo iyagii laga kaxeeya meeshii, maxaabiistiina albaabada laga furo, maxaa la arkayaa? Iyagii oo iska socdo suuqa soo galay, soo maa? Soo la arki maaya dee. Bisha Ramadaan markay dhalato, wuxuu nebigu yidhi shayaadiinta dadka hor fadhida, ilaa mukhbaaradahan iyo buushashkan iyo waardiyaal baa hor fadhiya shayaadiin ah, hadduu baxo waa lagu soo celinayaa, ha fogaanin, soo qaada majinta, meesha ku soo noqo, halkaa ku burburso waxaaga. Kii khamaar ciyaaraya iyo baalkii magacalaa la ciyaari jiray halkaad ku ciyaaraysaa, kuwa saamaleelka kuwaa qaabilsan, kuwa khamriga kuwaa qaabilsan, kuwa qaylaadda kuwaa qaabilsan, waardiyaal baa u fadhiya. Rasuulku wuxuu sheegay marka Ramadaan markay soo gasho, shayaadiintii dadka hor fadhiday kulli iyagaa xabsi la gelinaya, maxaabiistina oodaa laga rogay. Marka dadkiioo dareeraya waa kuwan oo soo galay masaajidii oo socda. Haddii Ilaahay kaa soo saaro xabsigaas, Ramadaan foodday nagu haysaaye, 2 bilood baa inaga xigee, ama haddaba Ilaahay kaa soo saaro, dib ha ugu noqonin, ku dhiman doontaana ma ogid, iska ilaali. Marka qofku wuxuu u noqonayaa xabsi shaydaan iyo ibliis buu xabsi u noqonaya, ismana oga, xorna maaha, waa xabisan yahay qofkaasi shahwadiisa iyo shaydaan iyo ibliis. Macaasida waxyaabaha raadkeeda waxaa ka mid a dulmatu lqalbi, qalbigaa ku madoobaanaya, daacadu qalbigaa ku nuuraya. Hadda markaad shanta salaadood tukatid oo sunnayaasha tukatid oo khayr ka dhegaysatid, nashaad iyo waxaad helaysaa wax wanaagsan baad helaysaa. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, mugdigaa qalbigu ku madoobaanayo haddaadan ka toobadkeenin waad la dhimanaysaa, adoo qalbigu ku madoow yahay baad qabriga gelaysaa, qabriguna waa kugu madoobaanaya. Maxaa u daliila? Nabiga fiiri xadiidkiisa alayh salatu wasalaam, maalin buu isagoo saxaabadii la socda qabri soo maray, markaasuu saxaabadii joojiyey: inna haadihi alqubuur, xabaalahan ma u jeedaan, mamluu'atun dulmatan, mugdi iyo madowbaa afkaa ka maraya, waxaa ka buuxa dulmo iyo madow baa ka buuxa, calaa ahlihaa, dadkeeda ku xabaalan. Wa ina Allaha caza wajal, Ilaahay caza wajal, yunawiruhaa lahum, wuxuu qabriga ugu nuurinayaa bisalaatii calayhim, salaadayda aan ku tukaday bu nebigu sal lay slam.
Oo qof markaa nebigu masaajidka gabarh ka shaqayn jirtay oo intay habeennimadii dhimatay si degdega loo aasay, oo rasuulku aanu ku tukan, oo yidhi: "Maxaad ii soo ogeysiin weydeen?" Oo ay yidhaahdeen: "Dee waad xilli dambe aad jibsatay bay ahaydoo waa kaa xishoonnay." Buu yidhi: "Meeshaad ku aasteen igeeya." Dabeetana rasuulkii qabrigeedii korkoodiiba janaasada ku tukaday. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ku nuurinaya qubuurtanna." Marka adduunka hadduu qalbigiisu madow yahay, qalbi madoobaad buu qabriga la gelaya. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya kelmaddeeda waxa weeye, macaasida iyo dunuubtu raadkeeda waxaa ka mid a qofku Ilaahay iyo diintay ilowsiisaa. Marka dambe naftiisu ilaawaya. Wax kasta uu ka shaqeeyo isagay lugooye ku tahay, diintiisa iyo dunyadiisay lugooye ku tahay. Qur-aankaa caddaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya: "Walaa takuunuu", ha noqonina, "kaladiina", kuwii oo kale, "nasullaaha", Ilaahay ilaaway oo ka tegey, "fa ansaahum", Alle wuu ilowsiiyey, "anfusahum", naftoodii. Soo Ilaahay may ilaawin oo kuma caasin oo shaydaan iyo xuma kama dooran. Abaalkooda wuxuu ka dhigay naftoodaa la ilowsiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin buu Alla yidhi. Aayad kale waxay ahayd munaafiqiinta markuu Alle ka warramayey: nasullaaha, Allay ilaaween, fa nasiyahum, Alle isaguna waa ilaawey. Marka waxay noqonaysaa marka qofku Alla ku caasiyo, tallaabaduu qaadaba isagay lugooye ku tahay, laakiin isma oga isagu. Isagii baa laysku sallidayaa, naftiisii iyo aakhiradiisii iyo adduunkiisii baa laysku sallidayaa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa in aynu macaasida iyo dunuubta meel uga soo wada jeesanno kulligeen, wixii laga qaban karo laga qabto, ummadda la wacyigeliyo, lagu dadaalo sidii wax looga dhimi lahaa weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu odhan jiray Mujaahid: "Ina albahaa'im talcan cusaata bani aadam." Xayawaanku kuwa caasiga ee bani aadamka ah, ida ishtadat isanatu, abaartu markay ku adkaato, wa umsika almataru, roobkana laga qabto, markaasaa bahaa'imtu waxay odhanayaan: "Haadaa bishu'mi macsiyati bni aadam." Abaartanna haysata, mushkiladan iyo kulaylkanna haysta iyo jiilaalka kan oo roobla'aantu nagu riday waa bani aadamka macaasida iyo mushkiladda uu nagu hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu dad wanaagsan oo fiican aynu noqonno. Gabagabada hadalkayga, qofku hadduu dhinto labuu noqdaa. Xadiidkaasaan ku khatimaya hadalkayga. Rasuulku wuxu yidhi sal alla aleh wasalam, maalin buu wuxuu soo maray janaazo, janaaza la soo mariyey la wado isagoo fadhiya. Mura calayhi bijanaaza, janaaza lala soo maray. Saasuu janaasadii u eegay. Hadal kooban buu nebigu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Mustariixun wa mustaraaxun minhu." Qofkaasi waa laba uun, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Qaaluu: "Yaa rasuula Allaahi, ma almustariixu wama almustaraaxu minhu?" Maxaad uga jeedaa, waa maxay ka raaxaystay iyo ka laga raaxaystay? Markaasuu nebigu ka jawaab, wuxuu yidhi: "Alcabdu almu'min", addoonka mu'minkaee wanaagsanee quman hadduu dhinto, yastariixu, wuxuu ka raaxaystaa oo ka nastaa, min nasabi dunya wa adaaha, adduunyada dhibkeedii, hawsheedii. Waa shaqaynaysaa, dadba mas-uul ka tahay, biil baa lagaa rabaa, waxbarashaa lagaa rabaa, raashin baa lagaa rabaa, mas-uul baa tahay, waalid hadduu nool yahay, xaaskii, caruurtii, bulshadaad dhex joogto, xilka diinta aad u hayso, dadka waxaad u hayso. Dee qof raran baa tahay, raran oo mas-uuliyadday saaran tahay oo bulshada aan culays ku ahayn, bulshada waxtar ku abaatay, hawshaysan tahay. Markaad dhimatid, dee wixii waa dhammaadeen, waa ka nasanaysaa. Marka waa nasatay ilaa raxmat illaahi caza wajal, Ilaahay naxariistiisii, qabrigoo loo nuuro, loo waasiciyo, khayraadkii buu ku nasanaya. Waalcabdu alfaajir, addoonka markuu dunida joogo dembiilaha ah ee faajirka Ilaahay ku caasiyey, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Markuu dhinto dadkaa ka nasanaya, oo deegaankii iyo magaalooyinkii baa ka nasanaya, oo dhirtiibaa yaryar iyo waaweyn ka nasanaysa, oo xoolihiibaa ka nasanaya iyo xayawaankii mushkiladiisa. Waayo dhibtaa iyo macaasida uu la dhex joogo dadka raadkeediibaa intaasoo dhib ku hayay. Nasal allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqana litaacatih, waan yujanibana macsiyatah, waan yaxfadana bixifdih, waan yakla'ana biricaayatih, inahu jawaadun kariim barun raxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliwaalidihim walimashaaikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed.